Daawadayaal, halkani waa Daus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona garaadada beesha Dhulbahante oo dacwad ka dhanaa Somaliland u gudbiyey wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ay kula kulmeen magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qodobo ay markaasi soo bandhigeen garaadada gobolka Sool iyo wax ay ka yidhaahdeen wafdigii Itoobiya ka socday ee marsii horeysa Hargeysa kula kulmay hoggaanka Somaliland ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wadahadal dhex maray garaadada Dhulbahante iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo iyana ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Si guud wadahadalladaas ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa maamul goboleedka Puntland oo ka jawaabay qorshe Somaliland ay markaasi u sheegtay caalamka oo ay markaasi kaga dacwoonaysay maamulka Puntland. Somaliland maxay caalamka u sheegtay? Puntlandse maxay isku difaacday? Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wadahadalkii dhex maray garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xubno ka socday dowladda Itoobiya. Isimada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxay faahfaahin ka bixiyeen kulamo halkaas ay kula yeesheen xubno ka tirsan dowladda markaasi Itoobiya, waxaana markaas dabcan ay ka wada hadleen Itoobiya iyo sidoo kale dhinacyada markaas dabcan ka socday isimada SSC arrimo ku saabsan xaalka magaalada Laascaanood. Wadahadalladan oo ay lahaayeen isimada dhaqanka SSC iyo wafdiga ka socda Itoobiya ayaa xalay xilli dambe la sheegay inuu soo dhammaaday. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen dagaalka gobolka Sool. Isimada gobolka Sool waxay markaasi sheegeen in duulaan lagu soo qaaday dhulkooda, magaaladooda la burburiyey, si kastana weli aysan iyagu weerar lagu yahay, iyagoona markaas sheegay inaysan marnaba weerar ahayn, magaalada ay difaacanayaan dadka deegaanka oo aysan argagixiso joogin. Waxay beeniyeen in ciidamada Somaliland xabajoojin ay dhaqan geliyeen, waxaana ay sheegeen in dadka deegaanka ay isku difaaceen 8 weerar oo waaweyn oo ay markaasi ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland. Kaabayaasha bulshada ayaa la burburiyey, sida cisbitaalkii guud ee magaaladaas oo la burburiyey qaybihiisii kala duwanaa, xaruntii danta guud ama xarumihii danta guud, korontadii oo shaqaalaheedii markaasi la afduubtay, qaar la dilay, qalabkiina sidoo kale la waxyeeleeyey. In nabadda iyo weliba xabadjoojinta ay markaasi ka imaanayso in ciidanka Somaliland lagu celceliyo xadkooda, sidoo kalena markaas dabcan iyagu laga saaro gobolka Sool waa ciidanka Somaliland si ay u soo saareen 6dii bishii Febraayo ee sanadkan, maalinkii dagaalku markaas uu bilowday. Itoobiya waxa ay sheegtay inay markaasi ka shaqaynayso sidii xal waara loo heli lahaa, ayna soo dhegaysteen labada dhinacba, Laascaano iyo Hargeysa. Itoobiyana ay doonayso in si nabada markaasi lagu dhammeeyo dagaalka Laascaanood, iyagoo tilmaamay in dagaalka oo sii socda aysan markaasi geeska Afrika oo dhan dani ugu jirin. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay dhegaysiga labada dhinac kadib inay markaasi dabcan raadinayso xalka ugu habboon ee markaas lagu xallin karo xiisadda taagan. Dhinaca kale, isimada SSC ayaa kulan xasaasi ah waxay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wasiiro ka tirsan maamulkaas, kaas oo markaas looga wada hadlayey xiisadda ka taagan Laascaanood. Kulankan oo isna ka dhacay Garowe ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka uu saameeyey dagaalka soconaya oo ay labada dhinacba markaasi ku sheegeen inuu yahay xasuuq ba'an oo Somaliland ay ka wado Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal kooban ka soo saaray kulanka ayaa waxa uu yidhi: waxaan kulan la qaatay isimada dhaqanka SSC oo aanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee deegaanada, si gaar ahna xasuuqa baasan ee Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in socdaalka isimada SSC ay ku tageen Garowe uu qayb ka ahaa abaabul ciidan oo xooggan, kaas oo ay u wadaan habbeeleed, iyadoo markaas magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka tegay dhanka deegaanada Puntland. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa la sheegay inay tegi doonaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo dhaqdhaqaaq ciidan weli ay ka wadaan militariga Somaliland. Isimada SSC inta ay joogeen caasimadda Puntland ee Garowe waxay sidoo kale booqdeen dadkii markaasi ku dhaawacmay dagaalka Laascaano oo lagu dabiibayo cusbitaallada qaar ee magaaladaasi. Xukuumadda Hargeysa ayaa dhowr jeer ku eedeysay Puntland inay qayb ka tahay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, walow maamulka Garowe waxba kama jiraan uu ku sheegay inta badan eedeymaha loo soo jeedinayo. Laascaano.
Oo xarun ah gobolka Sool oo toddobaadyadii ugu dambeeyey uu ka dhacayay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka, ayaa waxaa la soo sheegayay xaaladda magaaladu inay tahay mid degan oo dhowr maalmood ma jirin wax dagaal ah oo dhacay. Waxaa furan ganacsiyada qaar ee magaalada sida bakhaarada, maqaaxiyaha, hoteelada iyo goobaha kale oo iyagu muddooyinkii dambe u xirnaa dagaalka. Sidoo kale waxaa furan dhowr kaalimood oo shidaal ah, sida markaas xoguhu ay tilmaamayaan. Ciidamada ayaa waxay isku hor fadhiyaan dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood oo ka baxsan dhulka deegaanka, mana jiro waanwaan markaas dabcan qayb ka ah in dagaalkaas uu qaboobo marka laga reebo qorshaha iyo weliba markaasi dadaalka ay bixinayso dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, isimadii ugu badnaa ee SSC ayaa hadda ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xal ayay u raadinayaan xiisadda Laascaanood, gurmadna waxay u doonayaan inay helaan dadka reer SSC ee markaas laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka soo cararay dagaalka markaasi ka dhacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadadu waxay sheegeen inay u bisil yihiin in wadahadal ay wax ku dhammaadaan, laakiin waxa ay sheegeen in Somaliland dhankeeda aysan markaasi doonayn xal in laga gaaro. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inuusan qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo waxba kama jiraanna ku sheegay eedeymaha uga imaanaya Somaliland. Somaliland ayaa beesha caalamka dhowaan la wadaagtay in maamulka Puntland uu qorsheynayo weerar ka dhanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana ay duulaan ku soo yihiin ciidamadooda ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland mar weliba ay qadarinayso in Soomaalida dhexdeeda iyo weliba gobolkuba ay ku wada noolaadaan nabadgelyo, xasilooni iyo weliba daris wanaag, wixii khilaaf ahna markaas lagu xaliyo miiska wadahadalka. Dowladda Puntland waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeeda ahaa in aanay qayb ka ahayn, ciidamadeeduna aysan ku jirin dagaalka ka socda Laascaano iyo deegaanada ku xeeran, ayaa lagu yidhi warka Puntland ka soo baxay. Puntland waxay sheegtay in dagaalka socda muddada ku dhow halka bil uu u dhexeeyo oo keliya dadka deegaanka oo naftooda iyo aayahoodaba difaaci weliba difaacanaya iyo weliba sidoo kale ciidanka Somaliland oo raba inay xoog ku haystaan Laascaanood, qori caaradiisana ku hergeliyaan mashruucooda gooni goosadka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Cid kasta oo kale oo ay Somaliland dagaalka ku eedeyso waa marin habaabin iyo weliba marmarsiyo kale oo ay rabto inay markaasi ku sii wado xasuuqa dadka shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka markaasi ka soo baxay maamulka Puntland. Sii socoshada dagaalka magaalada Laascaanood waxa uu maamulka Puntland ku sheegay in waxa keliya oo ka dhalan kara ay yihiin musiibo bini'aadannimo iyo mid amni oo saamaysa gobolka oo dhan iyo Soomaalida dhexdeeda. Colaadda gobolka Sool ee keentay dhimashada, dhaawaca, burburka xaddhaafka ah mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh Somaliland. Nabadduna waxa ay ku jirtaa ama ku imaan kartaa iyadoo ciidamadeeda gobolka kala baxda, dadka deegaankuna ay u oggolaato in iyagu markaas iyagoo xur ah oo nabadda aayahoodu ay ka tashadaan. Somaliland ayaa beesha caalamka ku wargelisay haddii uu weerar dhaco in mas'uuliyaddeeda ay qaadan doonto Puntland, kadib markii ay sheegtay in maamulkooda uu helay xog ku saabsan in ciidamo gaar ah oo markaasi Puntland ka yimid ay duulaan ku yihiin ciidamadooda ku sugan Sool. Haddii weerar uu dhaco, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona maamulka Puntland, laguna xisaabtami doono falalkooda, ayay Somaliland caalamka markaas u sheegtay. Si kastaba, Puntland ayaa dhowr jeer waxay beenisay sheegashooyin ka soo baxay xukuumadda Hargeysa oo ay kula xiriirinayso dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo inay qorshe markaas uga faa'iidaysanayso xiisadda taagan. Xaalka magaalada Laascaanood waa uu degan yahay, dadaallo xal loogu raadinayo ayaase weli soconaya.